Wiilasha yimi ee Deni idiin soo diray ee baroonada magaalada dumarka baroordiiqaya kula ordaya, yaa war qoryaheedin haysataane u soo baxa bannaanka oo rasaas kala daala. Cumar waxaa lagu qoonsaday oo lagu dilay waxa ay ahayd dhulkayaga, macdantayada, Soomaali weyn ay aanu annagu u hayno. Duwal alkhaliij toddoba weeye marka Ciraaq lagu daro. Toddobadaa inta qaniimad ee ku jirta ee adduunkoo dhamme ay martida uga wada yihiin, inta aanu annagu leenahay mandiqadda reer Maakhir ama Waqooyi Bari ay leedahay ayaa ku 100 jir laabmaya. Suuqaasay joogaan, dangad ha lagaga saaro. Anigoo ah guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Sanaag ee Waqooyi Bari.
War caaqilkii shalay idinla jooga, caaqilkii shalay Dani la sawiraa, saddex gantaal baa lagu dhiftay, masabadaa lagaga soo dhacay. Macnihi xaggee masiibadu soo martay? Waa ku celcelinayaa Daniyo, 24 saac baanu kuu qabanaynaa. Annaga carakaawo iyo afar cagaf iyo waxaa iyo qarkaanuba jecel lahay, buurtaanuba jecel lahay oo kusoo caana maallay. Cagaftaadana la noqo. Caaqilka nooga soo waran wixii meesha sababta uu ku geeriyooday nooga soo waran. Iyadoo ragga iyagii Calmiskeed ku goostay oo laba laba isugu xaydaaman yahay, oo saddex saddex isugu xaydaaman yahay, oo afar afar walaalo iyo wiil iyo adeerkiisa isugu xaydaaman yahay, Puntland maanta inay gantaal nala beegsato oo caaqil saddex gantaal lagu dhifto, macnaha waxaa naloola jahaatamayaa sidii gaaladii. Weysha gowrac baa la yidhi, dibiguba ha quustee. Geerida Caaqil Cumar waxay u tahay digniin leenahay shacabka reer Sanaag. Waxaan leeyahay, awood baad leedihiin, baawir baad leedihiin, Ilaahay waa idin siiyey.
Wiilasha yimi ee Deni idiin soo diray ee baroonada magaalada dumarka baroordiiqaya kula ordaya, yaa war qoryaheedin haysataane u soo baxa bannaanka oo rasaas kala daala. Cumar waxaa lagu qoonsaday oo lagu dilay waxa ay ahayd dhulkayaga, macdantayada, Soomaali weyn ay aanu annagu u hayno. Duwal alkhaliij toddoba weeye marka Ciraaq lagu daro. Toddobadaa inta qaniimad ee ku jirta ee adduunkoo dhamme ay martida uga wada yihiin, inta aanu annagu leenahay mandiqadda reer Maakhir ama Waqooyi Bari ay leedahay ayaa ku 100 jir laabmaya. Suuqaasay joogaan, dangad ha lagaga saaro. Anigoo ah guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Sanaag ee Waqooyi Bari, waxaan ugu baaqayaa bulshada meel kasta oo ay ka degan tahay gobolka in bannaanbaxyadu ay sidaa u socdaan. Halka salaan waxaan uga dirayaa madaxweynaha maamul goboleedka dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo aad iyo aad arrinkaas uga tiiraanyooday. Dowladda federaalka ee dhexe ee aanu ka midka nahayna waxaanu leenahay, waad aragtaan, hal shaksi baa 5 milyan oo doolar lagu kharash geliyey in lagu dilo. Aniga oo ah barasaabka gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari, halkan shirkan ballaaran ee waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari ay isugu yimaadeen magaalada Badhan ayaan halkan waxaan ku qaban doonaa, insha Allahu, tacsi iyo fariimo aanu halkan ka dirayno. Tacsidaas oo ah nabadoon Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim dilkii loo geystay. Cumar waxaa lagu dilay Jiicanyo, deegaanka la yidhaahdo ee u dhaxeeya Baran iyo Ceelbuh u dhaxeeya, isaga oo keligii ah. Si Cumar dilkiisa dil qorshaysan ayuu ahaa, dilkaas oo dowlado ay ka qayb galeen, dowladda Puntlandna ay ahayd marinkii sahlayey in Cumar la dilo.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Cumar waa shahiiday, cadaabulqabr ma leh, gantaalaa loola dhacay dhowr milyan oo dollar ah. Bulshada waxaan u sheegayaa reer Waqooyi Bari, reer Maakhir gaar ahaan, waxaan u sheegayaa in dhammaanteen aynu marxuumiin nahay ee maanta Cumar keligii aanu marxuum ahayn. Cumar waxaa lagu qoonsaday oo lagu dilay waxa ay ahayd dhulkayaga, macdantayada, Soomaali weyn ay aanu annagu u hayno. Deni iyo calooshoosayaal u shaqaystayaal uu wataa naga qaadi maayaan, taako dhulkayaga ahna ma soo geli karaan. Cumar intaasaa lagu dilay. Cumar argagixisana muu ahayn. Cumar haddii uu argagixiso ahaa lama uu shireen wiig ka hor ama 10 casho ka hor Deni uma tageen. Cumar hadduu argagixiso ahaa waxaa la odhan lahaa dee tol buu leeyahay, war tolow nimankiinaasu ninkiinaasu waxaas iyo waxaasuu yahayee ha la soo qabto. Cumar xabad baa loola tegi kari lahaa, Cumar waa la xidhi lahaa. Ma ahayn. Cumar kelmaddaa uu yidhi ee ahayd dhulkayaga annagaa iska leh, Soomaali baanu u haynaa, Deniyow iibsan maysid, baa Cumar lagu dilay. Annagu kelmaddii baanu ka duulaynaa, kelmaddii baanu leenahay. Ilaahow baan anigu ku xigo oo ahaado ninka dhimanaya, dhulkayaga Deni iyo waxa uu wataa nooma iman karaan, mana iibsan karaan. Soomaali baanu u haynaa. Qaniimadda halka ku jirta duwal alkhaliij toddoba weeye marka Ciraaq lagu daro. Toddobadaa inta qaniimad ee ku jirta ee adduunkoo dhamme ay martida uga wada yihiin, inta aanu annagu leenahay mandiqadda reer Maakhir ama Waqooyi Bari ay leedahay ayaa ku boqol jir laabmaya. Gardarro cad baa lagu dilay. Deegaamadanna Puntland ka shaqayn mayso. Nimanka jooga ee annaga ah ee aan 10-ka dhammayn, 10-ka nin aan dhammayn ee guryahooda joogay mushaar ka qaata, waryaan loo joojin, suuqaasay joogaan, dangad ha lagaga saaro. Wiilasha yimi ee Deni idiin soo diray ee baroonada magaalada dumarka baroordiiqaya kula ordaya, yaa war qoryaheedin haysataane u soo baxa bannaanka oo rasaas kala daala. Haddii baran laydu ku xukumo waxa weeye waa taariikh xumo, waana ayaan daro. Anigoo ah guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Sanaag ee Waqooyi Bari maamul goboleedka, waxaan ugu baaqayaa bulshada meel kasta oo ay ka degan tahay gobolka in bannaanbaxyadu ay sidaa u socdaan. Isimada sharafta leh ee hadda la ugaarsanayo arrinkaa waa inay ka hadlaan. Isimada la ugaarsanaya arrinkaa waa in ay ka hadlaan. Halka salaan waxaan uga dirayaa madaxweynaha maamul goboleedka dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo aad iyo aad arrinkaas uga tiiraanyooday. Dowladda federaalka ee dhexe ee aanu ka midka nahayna waxaanu leenahay waad aragtaan, hal shaksi baa 5 milyan oo doolar lagu kharash geliyey in lagu dilo. Imisaa lagu qaatay? Deni imisuu ku qaatay? Puntland imisay ku qaadatay? Waa billions billions dollar baa lagu qaatay. Aniga idinla hadlaya, haddii la rabo in lay dilo, milyan dollar baa laygu dilayaa, kelmadda aan idhaahdo laygu dilayaa. Marka sidaa ha la ogaado, shaksi baa 5 milyan hub a lagu dilay. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey waxaa laga qaadanayaa badan, qaniimadda halka ku jirtaa badan.
War caaqilkii shalay idinla jooga, caaqilkii shalay Dani la sawiraa, saddex gantaal baa lagu dhiftay, masamadaa lagaga soo dhacay. Macnihi Xaggee masiibadu soo martay? Waa ku celcelinayaa Daniyo, 24 saac baanu kuu qabanaynaa. Annaga carakaawo iyo afar cagaf iyo waxaa iyo qarkaanuba jecel lahay, buurtaanuba jecel lahay oo kusoo caano maallay. Cagaftaadana la noqo. Caaqilka nooga soo waran wixii meesha sababta uu ku geeriyooday nooga soo waran. Iyadoo ragga iyagii Calmiskeed ku goostay oo laba laba isugu xaydaaman yahay, oo saddex saddex isugu xaydaaman yahay, oo afar afar walaalo iyo wiil iyo adeerkiisa isugu xaydaaman yahay, Puntland maanta inay gantaal nala beegsato oo caaqil saddex gantaal lagu dhifto, macnaha waxaa naloola jahaatamayaa sidii gaaladii. Weysha gowrac baa la yidhi, dibiguba ha quustee. Geerida Caaqil Cumar waxay u tahay digniin leena shacabka reer Sanaag. Waxaan leeyahay, awood baad leedihiin, baawir baad leedihiin, Ilaahay waa idin siiyey, bad baad leedihiin, baddii leh oo waddadii leh oo gobolkii leh oo ciidankii leh oo hubkii leh oo intaa halkaa marna sii haya, marna soo haya. Waar maxaa idin bahdelay oo bahda idinka saaray? Ma garan waxaa idin bahdelay. Reer anaa kule baa la yidhaahdaa Warsangeli. Marka hore mahadoo dhamme waxay u sugnaatay Allaha weyne waaxidka ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayna raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehlyadii iyo qaraabadii iyo intii ummadda islaamka oo garanayso magaciisa iyo muuqiisa tiqiin, Caaqil Cabdi, Caaqil Cumar, Caaqil Cabdulaahi, Caaqil Cabdi, Caaqil Ibraahin, oo gantaal xaqdarro ah loogu dhiftay isaga oo ka soo baxay degmada Ceelbuh kuna soo socda caasimadda Badhan, intaanu soo gaadhin magaalada Jiicanyo oo u dhaxaysa Badhan iyo Ceelbuh. Waxaan leeyahay dhammaan ehliyaddii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo ummaddii islaameed oo uu caaqilka u ahaa, oo ay ugu horeeyaan gurigiisii, walaalihiis, xaaskiisii, caruurtiisii, adeeradiis, ilma adeeradiis, ehliyaddii iyo qabaayiladii uu hoggaamin jiray, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo. Caaqilka waxaan leeyahay Jannatalfardowsi aclaa Ilaahay ha ku casumo. Tacsidaa markaan ka gudbo, Caaqil Cumar wuxuu ahaa caaqil Soomaaliyeed. Ma ahayn caaqil reer, ma ahayn caaqil qoys, ma ahayn caaqil jufiyeed, ma ahayn caaqil reer keliya. Caaqil waa hogaamiye guud oo Harti buu ahaa. Naxariistii janna Allaha siiyo. Annagu Daacishna ma ahin, Al-Shabaabna ma ahin, nana kumana soo dhex dhuunto. Maanta meel aan laga cabsi qabin oo aan laleeyahay halkaasi waa nadiif, xero Warsangeli baa jirta. Iyadoo ragga yagii Calmiskeed ku goostay oo laba laba isugu xaydaaman yahay, oo saddex saddex isugu xaydaaman yahay, oo afar afar walaalo iyo wiil iyo adeerkiisa isugu xaydaaman yahay, Puntland maanta inay gantaal nala beegsato oo caaqil saddex gantaal lagu dhifto, macnaha waxaa naloola jahaatamayaa sidii gaaladii.